Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xariga ka jaray xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo dib u dhis iyo ballaarinba lagu sameeyey, isagoo sidoo kalena dhagaxa dhigay xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhismayaashan iyo dhagax dhigga xafiisyadan ayaa waxay qayb ka yihiin ballanqaadyadii horey u sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan guddiga joogtada, howlwadeennada, xildhibaanada intooda kale, marka hore waa idin salaamayaa. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii inta ku horey oo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad yahay iyo howlwadeennada hawshaan waday, aadaan ugu mahadcelinayaa. Maanta howlaha la qabanaya waxaa ugu muhiimsanaa koo waxaan furnay xafiiska guddoonka qaar ka mid ah, qaar horeeya loo furay, iyo dhigaxdhigga xarun qeyb weyn oo xarunta lagu kabi doono, maadaama xaruntii hore cariiri noqotay. Waxaa loogu talagalay dhismaha maanta la dhagaxdhigaayo in maaragtay guriga naqshadiis gadaalkay ku sawiran tahay noocaas in loo dhiso guri kale oo ujeeddadeed tahay in guddiga joogtada xafiisyada ku yaraadeen, howlwadeennada iyo guddoonka qaar ka mid ah in xafiis u noqoto ayaa looga talagalay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dhaqsi loo bilaawi doono hawshiisa ilaa xaruntii weyneydii. Marka tan markii la dhisana waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha hadda xagga jira intay u soo wareegaan si xaruntii kale intii la dumiye loo dhiso. Marka ku talagalka sidaa weeye. Allah noo fududeeyo. Waan idin mahadcelinayaa, aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.